Xukuumadda Somaliland waxay maanta si rasmi ugu dhawaaqday inay joojisay baasaboorkii hore ee Somaliland, iyadoo sheegtay in baasaboorka cusub ee e baasaboortka Somaliland maanta laga bilaabo oo la qaadan doono. Sidaasi waxaa sheegay taliska guud ee ciidamada socdaalka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta. Taliyaha guud ee ciidamada laanta socdaalka Somaliland, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf Cambaro, iyo taliya ku-xigeenka ciidankaasi iyo saraakiisha waxay sheegeen in baasaboorka cusub ee Somaliland e bassabort, oo ah baasaboor taya leh oo la jaan qaadaya kuwa caalamka, si rasmiya maanta loo bilaabay. Iyagoo gacanta ku haya baasaboorka cusub iyo qaababka u samaysan yahay ayaa Muse Cambaro waxauu ku bilaabayaa.
Inaanu dadweynaha reer Somaliland ka dhaadhicinno in baasaboorkii hore ee gacanta lagu qori jiray ay la joojiyey oo maanta ay ugu dambayso, shalay ugu dambaysay, maantana aanu bixinayno baasaboorkii cusbaa ee e baasaboorka electronic ah, baasaboorkaasoo shuruudihiisu aad iyo aad uga adag yihiin kii hore, laguna fadhiisiiyey inaan muwaadin reer Somaliland ninaan inaanu qaadanin. Shuruudaha dembi la-aanta iyo shuruudo aada uga sii adagba la gaadhsiiyey. Inaan u sheego saddex nooc oo baasaboorra ah oo electronic ah ay kala yihiin: diplomatic passport oo ay qaadanayaan heerka diblomaasiyiinta Somalilandka ugu sarreysa, waxaa ku xiga service oo nin shaqa u baxaya uu qaadan doono, iyo baasaboorka ordinaryga ee caadiga ah. Ordinaryga caadiga ah waxaa qaadan karta muwaadin kasta oo Somaliland ah. Waxaanu kaloo ku soo kordhinay inaynu qaadano buugga badmaaxa ama seaman book oo international ah oo ninka badda fuuliya reer Somaliland macluumaadkiisa ku dhanyahay. Baasaboorkii hore ninkii doonaya in maanta loo bedelo, beri loo bedelo, wuu la iman karaa, laakiin cusboonasiin dambe maanta ugu eeg. Ninkii maanta shalay naga qaatay amba daroor naga qaatana saddexdiisa sane intuu dhammaysanayo wuu haysan karaa. Hase yeeshee waxaa jira warar badan oo sheegaya in bisha December 15-keeda 2014-ka ugu dambeyn doonto ICAO standard baasaboor aan mashiinku akhriyi karin inaan lagu safray sida dalalka ay jaarka aynu nahay.
Madaxa u qaabilsan baasaboortka laanta socdaalka Somaliland, Xasan, ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey shuruudaha laga rabo qofka qaadanaya baasaboorka cusub ee Somaliland e bassabort, isagoo soo bandhigay shuruudo adag oo muujinaya sida loogu baahan yahay in baasaboorka cusub ee Somaliland ula jaan qaado kuwa dalalka jaarka iyo kuwa caalamka, qaabkay u shaqeeyaan iyo baasaboorka adduunyadu. Isagoo faahfaahin ka bixinaya madaxa baasaboorka laanta socdaalka Somaliland waxa uu yidhi:
Baasaboorkan horta ordinaryga oo ah ka ugu badan ee dadweynuhu qaadan doonaan, waxaa loogu talagalay dadka marka ugu horreysa inuu keeno codsi uu ku codsanayo baasaboor ah oo tigidh leh, warqadda dhalashada dowladda hoose bixiso, identity card ama aqoonsiga muwaadinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, warqad caddayn dembi la'aan oo aad ka soo qaadanayso xeeraalinta qaranka, warqad caddayn dembi la'aan ood ka soo qaadanayso qaybta baarista dembiyada CID. Haddii muwaadinku ka soo qaato warqadda ogolaanshaha baasaboorka, wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga doonayaa mar walba shuruudaha kor ku xusan muwaadiniinta Somaliland: warqadda dembila'aanta xeeraalinta, warqadda dembila'aanta CID da. Waxaa soo approve garaynaya oo soo ogolaanaya baasaboorka in la bixiyo wasiirka arrimaha gudaha.
Taliya ku-xigeenka ciidamada laanta socdaalka Somaliland, Sablaale, isna waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Somaliland ay si weyn u qaataan baasaboorka cusub oo laga shaqeeyo tayadiisa iyo sidii uula jaan qaadi lahaa dunida casriga ah.